Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Hambalyo Soomaali weyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo Soomaali weyn. Mahadoo dhan Allah iskale, subxaana caza wajala. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskale mahaddaas. Guusha weyn ee qiimaha leh na gaarsiiyey Allah subxaana watacala. Ka badan Ilahan ka rajeynayna biidnillahi raxmaan in koobkan lasoo qaaday, insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay carruurteeda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, farxad kuwaara, sharaf iyo karaamo, caafimaad dhammaan, maasha Allah. Sida aan wada ognahay, xulkeena qaranka, dhalinyarada new generationka ah, 17 sano jirada, macalimiintooda dhammaan waxaan leenahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ummadda Soomaaliyeedna ducadiina iyo garab istaagiina waa mid muuqata oo banaankana taala, maasha Allah, maasha Allah. In aan garab istaag u sameynaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed waa inaan u muujinaa garab istaag weyn, maasha Allah. Dhigooda iyo dhacankooda ayay bixinayaan, waana dad ay ka go-an tahay sharafta calanka, suncadda dadka, dalka Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, ciyaarihii ka socday dalka Uganda ee under 17-ka, kulankii aan la ciyaarnay dhigeena Suudan, anagoo kulanka horena laga soo adkaaday, South Sudan laga soo adkaatay, Suudana laga soo adkaaday, ayaa isku imaanay. Ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar ciyaar dhaaftay, bandhig fiican, macalimiinta dhammaan isbedelo waaweynay sameeyeen, ciyaartooda isxilqaamay sameeyeen. Maxaa yeelay qof walba waxaa ka guuxaysay oo niyadiisa aada iyo aada ugu weyneed bareej inaysan wax u tareynin, iska dhaafay guuldaro, keliya inayna anficayso inaan guuleysanaa, keliya inayna anficayso inaan guuleysanaa. Bilowga ciyaarta ilaa ciyaarta ay ka dhammaato, go-aan waxay ku qaateen inay dhintaan, go-aan waxay ku qaateen inay guul gaaraan, go-aan waxay ku qaateen inay sharafta iyo suncadda dalka Soomaaliya, maadaama koobka annaga aan difaacanayno. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ilaahay aan ku maasan noo saqiri. Alxamdulilah, alxamdulilah. Iyo dhalinyarada Soomaaliyeed isxilqaanka ay sameeyeen, ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin, ciyaarta macnaha ciyaalka garab istaag ha loo muujiyo mar walbo, waqti walbo, calanka, dadka, dhulka, sharafta Soomaaliyeed. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu hogaamiye u yahay Madaxweyne Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, sharaf iyo karaamo, asagii iyo maamulkiisa, guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenada, dadaalada iyo juhdiga iyo horumarada muuqanayo, sharaf iyo karaamo. Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed hadaladiisii ahaa, ballanqaadkiisii ahaa kubadda cagta Soomaaliya in la horumariyo dalka iyo dibadda, in laga horumariyo meel walbo, aan wax la qaybsan asaageena, hadday naqan lahaayeen CAFA, CECAFA iyo FIFA. Waxaan ognahay horumarada soconayo dhinaca macalimiinta, dhinaca ciyaartooyda, dhinaca maamulada. Sharaf iyo karaamo Madaxweyne Cali Cabdi Maxamed, sharaf iyo karaamo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban dhammaan adi iyo adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maamulkaada. Waxaan ognahay guushan ama guulahan soconayo, wanaaggan soconayo, horumarkan soconayo, Allah subxaana watacala aduu sabab kaaga dhigay. Dalkeena Soomaaliya ama kubaddeena cagta Soomaaliya xaaladaha ay soo martay qof kasta waa ogyahay, gadaal ma ugu laabaneyno, laakiin sharafii karaamaan leenahay. Horumarkaan muuqanayo, daacadnimadaada sida ay kaaga go-an tahay iyo sida hamigaada uu yahay, biidnillahi raxmaan inta dhiman waa la gaari doonaa, insha Allah. Bidna Soomaali weyn hambalyaan leenahay. Xulkeena qaranka Soomaaliya garab istaag haloo muujiyo mar walbo, xaalad kasto iyo meel walbo. Ummadeena Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool, Kenya ku nool, Nairobi ku nool, Kigali, Rwanda, dhammaan iyo caalamka oo dhan, dad badanaa aa imaadeen, dad badanaa diyaarad usoo raaceen, dad badanaa baawuro usoo raaceen in dhalinyaradooda inay dhiirigeliyaan, dhalinyaradooda inay garab istaagaan. Maasha Allah, hambalyaan leenahay ciyaartooydeena xulka qaranka.